Bismillah suma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Saaxiibada sharafta leh ee ku xiran channelka Cilmi Bile channel, kusoo dhawaada darsi cusub. Darsigan waxaan ku eegeynaa waxaa loo yaqaan nitrogen fixation, oo ah in lasoo qabto nitrogenta hawada ku jirto loona bedelo waxa loo yaqaano ammonia, qaab ay dhirtu ka faa'iideysan karto iyo animalska, iyo waxa loo yaqaano compounds oo muhiim u ah, iyo waxaa loo yaqaan nitrogen cycle, oo ah wareegga nitrogenta ay sameyso, iyo tusaale marka hawada laga soo qabto oo kale dhirta ay isticmaasho, animalska ay isticmaalaan, then yani hawada ay ku noqoto, waxaa loo yaqaana nitrogen cycle. Darsigeenana wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaan nitrogen fixation iyo nitrogen cycle. Marka hore waxaan isla eegeynaa waxaa loo yaqaan waxaa laga wadaa nitrogen fixation. Nitrogen fixation waa processka nitrogen molecularka ku jira hawada in loo bedelo ammonia. Si aan la socono, atmosphere-ka hawada waxaa ku jira gases fara badan. Gaseskaas iyaga waxaa kamid ah nitrogen, oxygen iyo maxaa la dhahayay iyo oxygen iyo hydrogen. Marka nitrogenta iyadu waa midka ugu badan hawada, gaaska ugu badan ee hawada ku jiro, percentage ahaanna waxa waaye 78%. Marka way adag tahay marka in dhirtu ay qaadato ama animalska ay isticmaalaan. So marka biqudratillahi subxaanahu watacaala waxaa jirta bacteria soo qabanayso nitrogentaas hawada ku jirto, then ka dhigayso in hab fudud oo dhirta qaadan karto, animalskana sii qaadan karaan. Processkaas isaga ah waxaa loo yaqaana nitrogen fixation, oo ah nitrogenta hawada ku jirto in lasoo qabto, kadibna ay soo qabato bacteria, bacteriadaas oo ku nool xididka geedka. Marka hore bacteriadaas soo qabanayso, bacteriadaas iyada waxay sii bedeleysaa waxa loo yaqaano ammonia. Ammonia marka waxaa qaadanaya dhirta, waxayna ka qaadanaysaa rootska, then waxay isticmaalaysaa as nutrient. Marka processka saas ayuu waaye, waxaana loo yaqaanaa nitrogen fixation. Marka waxaa jiro marka bacteriada ka qayb qaadanayso in nitrogen fixation la sameeyo waa laba qaybood. Bacteria loo yaqaano waxaa loo yaqaano non symbiotic bacteria iyo bacteria loo yaqaano mutualist bacteria. Bacteriada loo yaqaano non symbiotic bacteria waxaa kamid ah cyanobacteria, oo ah blue green algae bacteria ka sameysan laba midab, midabka loo yaqaano bluega oo loo yaqaano midabka loo yaqaano bluega oo loo yaqaano phycocyanin ayaa loo yaqaanaa, iyo midabka loo yaqaano greenka oo ah chlorophyll. Bacteriadaas iyada waxa ugu badan tahay waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano Nostoc, genuska loo yaqaano Astrobacter, iyo Penicillium sida Clostridiumka, mutualist bacteria sida maxaa la dhahaye Rhizobium. Marka waxaa jira two kinds of nitrogen fixing microorganisms, labo yani ilma aragto oo nitrogenta soo qabato, waxayna recognized waxaa loo yaqaana free living, mid si xor u nool oo loo yaqaano non symbiotic bacteria, waxaana kamid ah cyanobacteria, iyo waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano cyanobacteria, Anabaena, Nostoc iyo genuska loo yaqaano Astrobacter, iyo Penicillium, Clostridium, mutualist symbiotic bacteria sida Rhizobiumka oo xiriir loo yaqaano associate with la leh leguminous plant sida loo yaqaan dhirta iyo maxaa la dhahaye digirta iyo waxyaabahaas, iyo waxaa loo yaqaano Aspergillum species associated with, taas xiriir leh markaa cereal grasses sida maxaa la dhahaye digirta iyo maxay aheeday digirta iyo maxaa la dhahaye iyo qamadiga iyo waxyaabahaas waxaa la dhahaa bariiska iyo waxaa la cereal crops grasses. Marka nitrogen fixation, nitrogen waa kan hawada ay ku jirtaa, waxaa soo qabanayo bacteria oo aan kusoo sheegnay laba bacteria inay yihiin, oo ah maxaa la dhahayay laba bacteria oo ah mid free living ah, mid mutualist ah. Bacteriadaas iyada ah markii hawada ay kasoo qabato nitrogenta waxay u bedeleysaa ammonia, kadib geedka ayaa qaadanaya, wuxuuna ka qaadanayaa rootska, then wuxuu isticmaalayaa shaqooyinkiisii caadiga ahayd. Nitrogen fixing bacteria transform atmosphere nitrogen to fix nitrogen. Waxaa waaye nitrogentii waxaa soo qabanaysa bacteriada, waxay u bedeleysaa, waxaa soo qaba nitrogen bacteria transform atmospheric nitrogenta laga soo qabanayo to fix nitrogen. Marka waxaa jira steps la maro in general. Marka si guud marka nitrogen cycle marka afar step ay martaa, shan, five steps ayay martaa. Marka hore nitrogentii ayaa hawada laga soo qabanayaa. Waatana nitrogentii Waxaana soo qabanaya, si aan soo sheegnay, bacteria, laba nooc oo bacteria oo ah laba qaab xididka, yani geedka ula nool oo xiriir free living ah oo non symbiotic ah, mutualist, xiriir labadaas la leh. Bacteria inta badan waxaa tusaale u ah rhizobiumka, qaab mutualist ah, iyo non free living, free living oo loo yaqaan non symbiotic. Tusaale ahaan, maxaa la lahayay, clostridiumka oo kale, azotobacterka oo kale, waxay ka qayb qaataan, waa non symbiotic. Marka nitrogenta marka hawada laga soo qabto oo processka ugu horeeya, first step, tilaabada koowaad, nitrogenta ayaa lasoo qabanaya, waxaa loo bedelaa ammonia ama ammonium or ama nitrate. Markii loo bedelo ammonia, next step ku xigto waxaa waaye nitrification, oo ah ammoniadii in loo bedelo nitrate. Waxaana ka qayb qaadanaya bacteria loo yaqaan nitrifying bacteria, oo ah in loo bedelo bacteriadaas u bedeleyso ammoniadii inay u bedesho, maxaa la dhahay, nitrate. Waxaa loo yaqaanaa processka nitrification. Nitrification waa processka lagu bedelayo ammonia in loo bedelo nitrate. Waxaana ka qayb qaadanaya bacteria loo yaqaano nitrifying bacteria, oo ah bacteriada u bedeleyso ammonia inay u bedesho nitrate. Waxaa jira assimilation oo ah stepka saddexaad. Stepka saddexaad marka ammoniadii maxaa loo bedelay? Nitrate. Nitrate-ka iyada ah waxaa kasii faa'iideysanaya dhirta, tissueskii iyo yani plant proteinskii iyo nucleic acidkii waxbaa incorporate ayaa la sameynaya, oo inay dhirta saas ka faa'iideysato, qaadato. Kadib waxaa ku xiga processka loo yaqaano ammonification, oo processka ammonification oo ah processka lagu sameynayo nitrogen compound, organic nitrogen compounds in laga dhigo ammonia. Inaan soo koobno qodobkan, waxaa waaye processka lagu bedelayo ammonia waxaa loo yaqaanaa, processka lagu sameynayo ammonia waxaa loo yaqaanaa ammonification. Processka ugu dambeeya oo ah in nitrogentii hawada lagu celiyo, dhirta markay qaadato, animalska ay sii qaataan ugu dambeyn. Tusaale ahaan, nitrogentii compounds loo bedelay oo ammonia ah ama nitrate ama nitrate, process ayaa la marsiiyey. Marka hore hawada laga soo qabtay. Hawada marka laga soo qabtay waxaa loo bedelay waxa loo yaqaano ammonia. Waxaa loo bedelay ammonia. Process kadib waxaa loo sii bedelay nitrate, waxaa loo sii bedelay, maxaa la dhahayay, dhirtii ayaa qaadatay, plant tissueskii incorporate ayaa la sameeyey. Kadib ammonification ayaa dhacay. Kadib processka ugu dambeeya ayaa dhacay oo nitrogentii, yani dhirtii waxay noqonaysaa, dhirta hadii caleemihii ayaa soo dhadhacayo ama geed waxa cunaya plant, waxa cunaya animal. Kadib animalska u dhimana, waxa way burburaysaa. Kadib nitrogentii hawada ayay ku noqonaysaa, ama geedkii inuu maxaa la dhahay caleentii ay soo daadato, kadib ay hawada ku noqoto nitrogentii ugu dambeyn. Waxaana loo yaqaanaa denitrification. Waxaana ka qayb qaata bacteria. Bacteriadaas iyadana waxaa loo yaqaanaa denitrifying bacteria, oo ah bacteriada dib u celinayso nitrogenta hawada atmosphere-ka ayaa waxaa loo yaqaanaa, processkana waxaa loo yaqaanaa denitrification. Marka nitrogen fixing oo ah in stepskii hadda soo qaadanay shanta ayna dul istaagno. Nitrogen fixation waa processka, waxaa la dhahay, gaseouska nitrogenka hawada ku jiro oo 78% ah in loo bedelo ammonia. Marka saan soo sheegnay, nitrogenkaas marka hawada ku jirto aad ay macnaha u adag tahay in dhirta ay qaadato ama animalska ay qaataan. Marka 73%, 78% maadaama ay tahay in marka adag tahay in si fudud lagu qaato, si aan soo sheegnay, biqudrati Illaahi subxaanahu watacaala waxaa fududeynayo waxaa loo yaqaano bacteriyada yar ee ku nool xididka geedka ee loo yaqaano nitrogen fixing bacteria ama nitrogen fixing microorganisms. Waxaa la in loo bedelo ammoniadii. Kadib via waxaa lasii marsiinaa marka biological fixation, oo ah in nitrogen bacterias inay ka qayb qaadato, oo ah nitrogen in la mariyo processka hadda soo mareyni oo ah nitrification through. Marka processka iyada waxaa loo baahan yahay, marka iska samee maaha, energy loo baahan yahay, physical process. Marka in marka bondska la jijibiyo nitrogen marka is extremely stable, waa mid aad stable u ah. Marka great deal with of energy mana loo baahan yahay. Marka waxaa great deal of energy required to break the bond. Marka nitrogen waa triple bond, waa marka aad ay u adag tahay in la jibiyo. Marka waxaa loo baahan yahay energy lagu jibiyo that join two bonds. Marka labadaas marka bond waxaa loo baahan yahay in la jibiyo.
Waxaan loo baahan yahay energy. Qodobka ku xigo oo step two waxaa waaye markii nitrification, oo ah processka ammonia lagu bedelayo nitrate. Marka processkan isaga ah laba step oo maraa. Marka hore ammoniadii ayaa waxaa loo bedelayaa nitrate, waxaana ka qayb qaadanaya bacteria, laba bacteria oo loo yaqaan Nitrosomonas iyo Nitrococcus. Then marka convert waxaa loo sii bedelaa, marka waxaa loo sii bedelayaa waxaa loo yaqaano nitrate-kii, waxaa loo sii bedelaa nitrite. Then kadib marka another bacteria kale ayaa jirta ka qayb qaadanayso. Bacterias iyada waxaa loo yaqaanaa Nitrobacter. Nitrobacter oxidize ay ku sameynaysa, oxygen loo baahanayaa. Marka this bacteria marka gain energy, tamara loo baahan yahay through this conversion, waxyaabahan la isku bedbedelayo waxaa loo baahan yahay energy. Marka both of which labadaba require, waxaa loo baahan yahay oxygen to occur. Si hawshan u dhacdo waxaa loo baahan yahay oxygen, respiration I mean. Marka haddii aan soo koobno, waxaa loo yaqaan nitrification. Nitrification waa processka lagu bedelayo ammonia in laga dhigo waxa loo yaqaan nitrate, waxaana ka qayb qaadanayo bacteria loo yaqaano nitrifying bacteria. Inta badan laba step ayay martaa, laba qaab ama laba process, oo ah marka hore nitrate-kii ammoniadii in loo bedelo nitrate. Waxaana ka qayb qaadanaya laba bacteria oo loo yaqaano Nitrosomonas and Nitrococcus. Waxay u bedelayaan marka maxaa la ammoniadii inay u bedelaan nitrate. Waxaa jira marka process kale ama bacteria kale oo loo yaqaano Nitrobacter oo vice versa ka dhigayso, oo nitrate inay nitrate u bedesho. This bacteria marka si hawshan u dhacdo waxaa loo baahan yahay, marka labada process si ay u dhacaan waxaa loo baahan yahay energy ama waxa loo yaqaano oxygen for respiration. Waxaa loo baahan yahay require oxygen to occur. Step ku xiga waxaa waaye nitrogen assimilation, oo ah organic maxaa la dhahaye formation of organic nitrogen tii la sameeyey, sida amino acidska laga soo sameeyey inorganic nitrogen tii ugu horeysay ku jirtay hawada, environment ku jirtay, maxaa la dhahaye. Marka organisms ayaa jira like fungi oo kale, bacteria that cannot fix nitrogen, sooma qaban karaan. Inta badan depend on, waxay ku tiirsan yihiin the ability marka assimilate nitrate or ammonia for others needs. Marka baahiyo kale iska jira ayaga ay u isticmaalayaan. Other organisms ayaa jira sida like animals depend on entire, si guud waxay ku tiirsan yihiin organic nitrogen from ka imaanaysa their food. Qodobkan waxaa waaye in nitrogentaas compoundigii loo yaqaan ammonia ama nitrate-kii inay dhirta ka faa'iidaysato, ay qaadato, shaqooyinkeeda activity u isticmaasho waaye qodobkaas isaga. Ammonification waa processka lagu sameynayo formation of ammonia. Marka the process of ammonification convert organic nitrogen which is the way of nitrogen is contained ahaa compound ku jiray in loo bedelo living organisms into inorganic ammonia. Marka processka lagu bedelayo ammonification waa processka lagu bedelayo ammonia, processka lagu sameynayo formation of ammonia waa formation of ammonium or ammonium. Ammonification waa processka ama habka lagu sameynayo ammonia ama ammonium. That's the concept. Marka organismsku yani ay dhintaan, waxaa jiro wax ka qayb qaadanayo, waxa burburinayo, waxaa jiro decomposers, kadib nitrogentii hawada ku celinayo. Marka waxaa jiro nitrogentii waxay ku jirtay hawada, waxaa soo qabtay bacteriadii. Bacteriadii waxay u bedeshay ammonia. Geedkii ayaa qaatay, geedkii ayaa isticmaalay. Marka geedkii wax wuxuu sameeyey, waa caleemihiisii, geedkii cimrigiisii wuu dhintay, maxaa la dhahaye, waa wuu dhintay. Markaas marka geedka dhinto waxaa jiro wax ku sameyn decomposers ayaa jiro burburinayo nitrogentii ku jirtay markaas geedka ku jirtay, hawada ku celinayso. Haddii animal uu yahay oo animalska waxay ku qaataan, waxay sii cunaan macnaha khudradda geedka inay isticmaalaan, sida khudaarta, waxyaabahaas inay isticmaalaan oo habkaas nitrogenta ay ku helaan. Marka haddii marka xayawaankii uu dhinto ama uu dhinto, Kadib uu dhinto, waxaa jiro waxaa lagu sameynaya decomposition, burburin. Decomposition iyada waxaa ka qayb qaadanaya decomposers. Decomposers iyada nitrogen animalska jirkiisa ku jirto hawada ay ku celinaysaa. Marka the soil marka the soil has ammonia, the ammonia may be taken by up the processors. Marka other soil bacteria ee jirto convert nitrate u bedelaysa into nitrogen gas. Processka isagana waxaa loo yaqaan nitrification, oo ah processka lagu celinayo nitrogen asalkii hawada laga soo qabtay in loo celiyo hawada lagu celiyo. Animalska marka nitrogentas kusoo gaartay in uu cunay macnaha ama qaatay ama isticmaalay khudrad ama geedka inuu qudaarta inuu isticmaalay. Marka nitrogentaas geedkana waxaa asalkiisina waxay kaga timid in waxa usoo qabatay waxaa loo yaqaano noolaha ilma aragtada ah xiriirkaas asaga la nool bacteriada into atmosphere again. Marka nitrification waa processka lagu sii deynayo nitrogen into the atmosphere once again, mar kale in lagu celiyo nitrogenta. Thank you very much. Aad umahadsantahay daawashada videoga. Waan kaga mahad celinaynaa daawashadii waqtiga aad gelisay.